Anigu caruur curdinaanaho, ciladaha dunida, ciladaha dunida cilmi umalihiye. Adigoon canaan cadhaygula dhiceen, bali caawiyo, bali caawiyo, cirsigaadan cududka rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo had iyo jeer aan idinka soo baahiyo barnaamijyada ku saabsan tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta, dhiirigelinta waalidiinta iyo wararka iyo qisooyinka ku saabsan dhinaca caruurta. Waa anigoo Nasraa oo had iyo jeer halkan idinka soo baahiya Barbaarsame Channel muuqaaladiisa. Waxaan idin leeyahay, haddii aad nagu cusub tahay oo muuqaalkan uu yahay kii kugu horreeyey, soo dhawow baan ku leeyahay. Kusoo biir bahda Barbaarsame Channel, kasoo mid noqo, subscribe saar, like-ta iyo share-tana ha ilaabina insha Allah. Markan waxa aan muuqaalkan iyo hadda aan idiin wado waxa weeyaan muuqaalkii ugu dambeeyey ayuu daba socdaa, waa qeybtiisii labaad, hadaladii ugu fiicnaa ama ugu wanaagsan oo maaragtay waalidku ilmihiisa ku odhan karo. Waxay inoogu joogtay inagoo sheegnay afar ka mid ah ama shan mid ahaan. Iminkana halkii ayaanu kasii qaadanaa insha Allah. Hadallada aadka u muhiimka waxaa ka mid ah inaad ilmahaaga ku tidhaahdo, marka aad waxu dirto, maya ayaad odhan kartaa, adigiyo maaragtay tusaya inuu waxna diidi karo waxna yeeli karo. Taas shakhsiyadiisa ayay kor u qaadaysaa. Tusaale ahaan, haddii walaalkii oo kale oo maaragtay ama walaashii oo kale ilmaha uu ku idhaahdo wax ii dhiib, ama qof aad u leedahay waxaaga u dhiib, waxaad leedahay u dhiib hooyo, adigaad go-aan kale waanad u diidi kartaa, waanad u ogolaan kartaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad u dhiibto. Hadalladaasoo kale wuxuu isku arkayaa inuu yahay qof lagu kalsoon yahay, isaguna kalsooni buu ka qaadayaa, maaragtay shakhsiyadiisa iyo naftiisana iyo kalsoonidiisuna kor bay u qaadmaysaa. Ilmahaaga aada iyo aad baan kugu xiisay, idinkiiyo xataa aan wax badanba kala maqnayn, adigoo qolka kala galay oo kasoo baxay ku dheh hooyo waan kuu xiisay. Haddii suuqa aad tagto ood kasoo yaro noqoto, u sheeg, waxaad tiraahdaa aad baan idinku xiisay caruurtaada. Haddii iskuulka ay ku maqnaayeen ka yimaadaan sidoo kale laabta geli, waxaad tirahdaa aad ayaan kuugu xiisay. Xidhiidhkiina ayay aada u adkeynaysaa. Waxaanu ilmahaasi dareemayaa inuu agtaada ku yahay qof qaaliya oo muhiim ah, isagana agtiisa qof qaaliya oo muhiim ah ayaad ku noqonaysaa. Jacaylkaaga iyo maaragtay ixtiraamkaaga intuu ilmahaagu kaa dareemo ayuunba isaguna dib kuugu soo celiyaa ood ka heshaa. Taas marar horena waan idiin sheegay, markasta waa inaynu is xasuusino. Waxaa kaloo kamida waxyaabaha maaragtay kelmadaha ama hadallada uu ilmahaagu aad caruurta ay u jecel yihiin aad kusoo jiidan karto, xidhiidhkiina ku wanaajin karto, ay dhagahooduna aada u jecel yihiin. Aad baan ugu faraxsanaa inaan adiga ku haysto ama idinka idin haysto. Haddii caruurtaada markaa ay kula wada joogaan, idinka la-aantiin waxba ma noqdeen ku dheh. Aad baan ugu faraxsanaa inaan idinka idin haysto. Farxadooda ayay aada sare ugu qaadaysaa, xidhiidhkiina wanaajinaysaa. Dee bal adigu qiyaaso ama sideed dareemaysaa hadduu qofku ku idhaahdo adiga la-aantaa waxba ma ihi. Waxaad ku arkaysaa garab dhan oo lagu tiirsan yahay. Markaa dee dhinacaaga iyo dadaalkaagaad qabanaysaa qofkan, maadaamu aanu kaa maarmin oo adiga ku haysto, kugu faraxsan yahay, adiguna mar walba wanaagiisaad ka talinaysaa. Sidoo kale caruurtuna waa saas oo kale. Waxaa la sheegaa ama culimada caruurta maaragtay ku takhasusay waxay dhahdaan caruurta inay qoslaan aada iyo aad ay caafimaadkooda muhiim ugu tahay, koritaankooda ka qayb qaadataa, maskaxdooda ayay magaranaysaa furtaa qosolka badan. Dadka waaweyn xataa waa lagula taliyaa qosolku inuu caafimaad iyo kolley waa maqasheen.
Caruurta yaryarna way kasii xag jirtaa, waayo maalintii waxay u baahan yihiin ku dhawaad dhowr boqol oo jeer inay qoslaan. Sida aad markaa farxaddiisa ilmahaaga kor ugu qaado oo maaragtay aada una soo jiidato, waxaa ka mid ah waxyaabaha aad ku odhan karto: "Qosolkaaga aad baan u jecelahay, markaad qoslayso aad baan uga helaa." Waxaa kalood odhan kartaa inaad maaragtay waxaa tahay qof mar walba iga qosliya. Waxyaabahaad ii sheegto waa waxyaabo lustig ah ama waa waxyaabo lagu qosli karo. Af Soomaali maxay noqonaysaa talo? Maxaraabo ah baan idhahdaa talo? Metaas waa fiyaal, astaqfirullah. Qof iga qoslin kara ama hadaladiisa aan ku qosli karo ayaa tahay ku dheh ilmahaaga. Bal iisoo sheega waxaa la odhan karaa. Anigu sidaa saas maan odhan karaa. Kelmad kaloo aan ilowsanay marka hadday jirto ama lahjadaheena kala duduwan dee mid ka midaba haddaa ku garanaysaan. Shactiroole anaaba xasuustay. Haa, wakaa markaan lahjadihii soo hadal qaaday baan xasuustay. Shactiroolaa tahay, aad baad iiga qoslisaa ku dheh. Marka waxaa isku dayaya maaragtay farxaddiisa ay kor u qaadaysaa, qosolkiisaa badanaya, xidhiirkiina wanaajinaysaa, qof ku faraxsan buu kuu arkayaa. Ma garanaysaa? Doonaysa maaragtay in kalsoonidiisu ilmahaaga ay kor u kacdo oo uu noqdo qof isku qanacsan, waxa aad ku odhanaysaa: khasab maaha inaad perfect noqoto, laakiin waxa muhiim ah inaad ahaato qofka aad tahay oo aad ku qanacsanaato qofka aad tahay. Ilmahaagu ma raadin doono inuu maaragtay nolosha wax walba perfect ku noqdo, waayo haddii is yidhaahdo wax walba ku wanaagsanow ama dhinac walba ku fiicnow, dawakhaad buu ka qaadaya. Laakiin hadduu aamino qofka uu yahay, wuxuu ogaanaya waxa uu qaban karo ama uu ku wanaagsanaan karo. Ku dhiirigeli markaa oo tus maaragtay inuu yahay qofka isku qanacsan inuu noqdo oo u sheeg. Waxaa kalood ka odhan kartaa ama ka mid ah hadallada aadka u muhiimka ah, qofka orodka dheereeya ama waxa maaragtay markaa la sameynaya imtixaanka ku guuleysta ama ma garanaysaa deg deg wax u dhameeya ma aha ka guuleystay, ama muhiim ma aha inaad noqoto mar walba ka guuleysta oo maaragtay wax walba ku guuleysta, laakiin muhiim waxa ah inaad faraxsanaato, waayo farxaddiisaa ka muhiimsan inuu wax kasta nolosha ku guuleysto. Waxna waa lagu guuleysan karaa nolosha, waxna laguma guuleysan karo, waana la guul dareysan karaa, waana la guuleysan karaa. Laakiin innagu inta badan Soomaali haddaynu nahay guuldarrada ma aqbalno, laakiin guuldarradu waa waxyaabaha muhiimka nolosha kamid ay kamid tahay, waayo waxbaad ka baranaysaa, waa cashar baad ka baranaysaa. Laakiin haddaad istiraahdo waad guuldaraysatay, waad guuldarrada ceeb u aragto, waa wax mar u noloshaada kusoo maray, waayo mar walba ma guuleysan kartid. Marka noloshaada haddee aanad la qabsanin ood wax caadiya uga dhigin, ilmahaagana uga dhigin, mugdi bay gelaysaa markaad guuldaraysato. Waxaad isku arkaysaa qof dee khalaas ay u dhammaatay. Si markaa ilmahaagu uu aqbalo, lacala haddii ay ku timaado saasoo kale, ku dheh: khasab maaha inaad wax walba ku guuleysato, laakiin waxaa ka muhiimsan maaragtay inaad faraxsanaato oo aad waxaad sameynayso si maaragta aad ku qanacsan tahay u samayso. Haddii tusaale ahaan ilmahaagu kugu yidhaahdo waxaasaan doonayaa iyo waxaa kalena waan rabaa, laakiin ma garanaya kaan qaadan lahaa, hadduu kugu idhaahdo hebel iyo hebel waa saaxiibahay ama heblayo heblay waa saaxiibaday, laakiin ma ogi yacni teebaa aniga ii fiican, oo doorashada aanu ku fiicnayn, waxaad ku tiraa mar walba dhegeyso calooshaada. Calooshaadu mar walba waxay kuu sheegaysaa waxa saxda ah. Waxyaabaha laysku dhiirigeliyay ka mid tahay. Maskaxdu mararka qaar way ku khalkhalinaysaa, laakiin dareenka caloosha ka yimaada oo calooshaada aad ka dareemayso mar walba wuxuu kuu sheegayaa waxa saxda ah, ama weynow ama yarow. Marka u sheeg go'aana si uu go'aanada maaragtay kuwa ugu muhiimsan oo calooshiisa ka yimi u qaato. Waxaad ku tiraahdaa: calooshaada dhageyso, dareenkaaga ka imanaya, gudahaaga ka imanaya, calooshaada ka imanaya, kadibna ku go'aan qaado.
Waxaa kaloo aad ku odhan kartaa, "Waxa aan aada u farxaa markaan ku arka adoo faraxsan." Farxadaada iyo tiisa labadaba kor bay u qaadaysaa. Waa hagaag, iminka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan oo ahaa qeybtii labaad ee 2 usbuuc ka hor aan idiin soo geliyay, idiin ballan qaaday inaan soo dhammaystirayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay, haddii aad ka hesheen barnaamijkan, like-ta iyo share-ta intuba waa dhinaciina. Sii share gareeya, subscribe-ta ha hilmaamina, waayo intiina daawateen subscribe saarin baa badan. Waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, si Barbaarsame Channel ay uga soo mid noqdaan ama uu u gaadho, share-ta ha hilmaamina. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.